Deegaanka Qodqod oo 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in hooyo umula iyo laba carruur ay dhashay halkaasi ugu geeriyoodeen biyo la'aan ba'an. Mid ka mid a dadka waxgaradka ah ee ku dhaqan deegaankaasi oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Dhagaweyne ayaa warbaahinta u sheegay in hooyada iyo labada carruur ay dhashay ay u dhinteen haraad ba'an oo ka jira deegaankaasi, kadib markii uu jabay ceelkii keliya ay dadkaasi dhaasan jireen. Deegaanku waxa uu lahaa hal ceel oo keliya, haddana waxaa fadhiistay matoorkii keliya ee uu ku shaqayn lahaa ceelkani ay dadku biyuhu ka dhaansadaan. Sidaasi daraaddeed deegaankani waxaa ka jirta abaar baahsan oo ay biyola'aantu ugu sii daran tahay, waxaana sidaasi yidhi mid ka mid a waxgaradka deegaankaasi oo u warramayay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in hooyada iyo carruurta geeriyooday ay ahaayeen qaar ku nool deegaan go'doon ah oo jidadka gala ay aad u xun yihiin, taasina waata keentay inay goobtaasi haraad baan ugu geeriyoodaan oo gurmad deg deg ah lala gaadhi kari waayo. Maaha markii ugu horraysay oo sidan oo kale dad haraad iyo gaajo ay ugu geeriyoodaan deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya. Ilaa haddana ma jirto gargaar la taaban karo oo la gaadhsiiyey dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaanada Geeska Afrika, waxaana dadka deegaankani ay kala siman yihiin abaarta baasan ee ka jirta Geeska Afrika.